وحي من القصص الجميل يشفى به القلب العليل، وحي سماوي هما وانساب مثل السلسبيل. وحي من القصص الجميل يشفى به القلب العليل، وحي سماوي هما وانساب مثل السلسبيل. وحي من القصص التي دلت على الله الجليل، قصص تجلت حبكة تالله ليس لها مثيل، تالله ليس لها مثيل. وحي من القصص الجميل يشفى به القلب العليل، وحي سماوي هما وانساب مثل السلسبيل، وانساب مثل السلسبيل.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ودروستي أنكو قادنيني قصص في القرآن الكريم. قصة maanta aan inila wadaagayo waa qisatu namla, qisadii quraanjada. Cayayaankaa yar qisa ayaa ku jirta, duruus baa ku jirta, xikan badan baa ku jira. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay alxikmatu daallatu lmu'min annaa wajadahaa fahuwa axaqu biha. Xikmaddu waa baadida qofka muslimkii ah, waa waxa uu raadinayo xikmaddu, meeshuu ka helaba wuu ka qaataa, wuu ka faa'iidaystaa. Xataa quraanjada wuxuu ka faa'iidaysanayaa xikamka iyo duruusta ku jirta qisadeeda ayuu ka faa'iidaysanayaa. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga warramay qisadan quraanjada. Suurad idil baa loo bixiyey suuratu namla. Nebi Sulaymaan calayhi salaam Ilaahay waxa uu siiyey boqortinimo, waxaa kaloo Ilaahay siiyey nebinimo. Wuxuu Ilaahay u sakhiray wax badan oo xayawaanka ka mida hadalkooga wuu fahmaa, shimbiraha hadalkooga wuu fahmaa, jinku Ilaahay u sakhiray, dabayshaa loo sakhiray, wax badan ayaa la siiyey oon dadka kale aan la siin. Nebi Sulaymaan maalin baa waxa uu iskugu yeedhay askartiisii qaar ka mid ah oo ka koobnaa jin iyo insi iyo xayawaan badan iyo shimbiro. Uu iskugu keenay, safar buu gelayay. Ilaahay baa inooga warramaya. Waxushira lisulaymaan, Ilaahay waxa uu leeyahay waxushira lisulaymaan, Nebi Sulaymaan waxaa loo kulmiyey junuuduhu ciidankiisii, min aljinni jinka, waalinsi iyo insiga ah, waatayr iyo shimbiro, fahum yuusacuun. Waa la nidaamiyey, tartiib bay u socdaan, way kala dambeeyaan, nidaam bay u socdaan. Ciidankaa faraha badan ee socda ayaa siday u soo socdeen waxay ku soo dhaadhaceen meel waadiya, webiya oo quran ay degtay, oo godad badan ka qodatay, oo guryo ka samaysatay, oo quraani ay degan tahay. Hal quraana kor uga baxday tolkeed, meel saray taagan tahay. Waxay aragtay xabadda quraantii Nebi Sulaymaan oo ciidankaa soo wata faraha badan ee jinka iyo insiga iyo xayawaanka wata. Waxay aragtay siigada badan ay kicinayaan, guuxa badan ay samaynayaan iyo farabadnidooda. Waxay ku soo socdaan webigaas, xagga quraanjadu ay degan tahay ayay soo degayaan, way soo marayaan. Quraantaasi meesha way ku dhiman, waa la dul mari, lugaha lala dhici, guryaha waa laga aasi, dhib badan baa dhici.
Xabadda quraantii markay aragtay ciidanka faraha badan ee ku soo socda, way qayliday, tolkeed bay u qayliday, iyadoo u digaysa, iyada oo u cabsanaysa in meeshaasi lagu laayo, inay meeshaasi ay ku dhintaan. Ilaahay waxa uu yidhi isagoo oo inooga warramaya quraantii tolkeed u qayliyeysay, u digaysay, u cabsanaysay, waxay tidhi: yaa ayuha namlu, quraaneey, afka gacanta iska gelis, quraaneey, qaydhadhaan bay ku dhufatay, udkhuluu masaakinakum, guryihiina gala, laa yaxtimannakum, ayayna inagu tuman oo inijijebini, Sulaymaan iyo wa junuuduhu, ciidankiisii baa soo socdee, wahum laa yashcuruun, inama oga, inama arkayo, ciidankaa faraha badan inama arkayaan, ayayna inagu tuman. Nebi Sulaymaan calayhi salaam hadalkeega wuu fahmay, wuuna fahmi jiray. Nebi Sulaymaan waa kii lahaa: wa qaala yaa ayuha annaasu cullimnaa mantiqa atayr, waxaana la baray hadalka shimbiraha, wa uutiinaa min kulli shay, wax walbana waana la siiyey, ina haada lahuwa alfadlu almubiin, waa fadli cad oo Ilaahay uu nagu manaystay. Nebi Sulaymaan hadalkii xabadda quraanta iyo qayladeedii ayuu maqlay, kadibna fatabassama daaxikan min qowlihaa, hadalkeygii ayuu ku qoslay, wuu joogsaday, ciidankiisii buu joojiyey, wuu leexiyey Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Xabadda quraantii tolkeed bay badbaadisay. Nebi Sulaymaan wuu ku farxay, wuu ku qoslay Nebi Sulaymaan, ciidankii idilaana wuu leexiyey. Axibatii fillaah, duruus badan ayaan ka faa'iidaysanaynaa. Axibatii fillaah, darsiga koobaad, xabadda quraantii tolkeed bay noolaysay, way jirsiisay, way badbaadisay. Waxaa laga yaabaa fardun qad yuxyi ummah, qof quraati inuu ummad u nooleeyo ayaa laga yaabaa. Ummaddaa idil bay noolaysay, may oran maxaa iga galay, lafteedii lamay baxsan, waxay isku dayday inay tolkeed badbaadiso, wayna badbaadisay. Ummad idil buu qofi noolayn karaa. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam keligii buu Ilaahay soo diray, ummadda islaamka oo dhan waa kaa nooleeyey, waa kaa isku xidhay cirkii iyo samadii, waa ka ummaddii islaynaysay, adhijiraha ahaa, geeljiraha ahaa, qiimo aan lahayn, taariikh aan lahayn, qiimo u yeelay, taariikh u yeelay ee jirsiiyey, ilaahoogii baray. Weligaa naftaada ha yaraysan, waxaa laga yaabaa inaad ummad jirsiisid, inaad ummad idil anfacdid baa laga yaabaa. Ibn Nafiis waa ninka adduunka ku soo daray addowra damawiya, dhiigga siduu dhiiggu jidhka u wareego oo dhan, keligii adduunka faa'iida badan ayuu keenay. Ninkii Thomas Edison la odhanayay, kooraankaa iyo tirigaa la shidanayo, waa ninka adduunka ku soo daray. Marka weligaa naftaada ha yaraysan, inaad ummadda badbaadisaa laga yaabaa, inaad wax badan aad ku soo beerisid ayaa laga yaabaa. Qudhaanta miyaad ka liidataa? Darsiga labaad een ka faa'iidaysanayno, taqdiimu almaslaxati alcaama cala almaslaxati alshakhsiya. Maslaxada guud ayaa ka horaysa mar walba maslaxadaada gaarka ah. Mar walba arrinta guud ee ummadda ayaa ka horaysa maslaxadaada gaarka ah. Qudhaantaasi nafteedii khatar bay u gelisay, waa lagu tuman gaadhay, waa lagu joogjoogsan gaadhay, laakiin waxay xambaarsanayd hamigii ummaddeeda ayay xambaarsanayd. Ummaddaydu ha badbaado ayay istiri, wixii ay samayn karaysay ayay samaysay. Marka arrinta ummadda ka horaysii maslaxadaada gaarka ah. Waxaa yareed rabtid ta ummadda a ka horaysiiyey, maslaxadda ummadda taasaa muhiima. Arrinta saddexaad een ka faa'iidaysanayno waxa weeyaan alinshigaalu biljuhd. Adigu dadaal la imo, nataa'ijka iska daah.
Ilaahay baa keeni. Adigu beer, Ilaahay baa midhaha soo saari. Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay kelmad aad jeedisay, wanaag aad samaysay, inuu Ilaahay ummad idil oo ku intifaaco. Adigu sababta la imo. Waxaa jira siduu nebigu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam, ambiyaa Ilaahay uu soo diray. Qaar baa la iska wala diido, maalinka qiyaamaha keligii buu imanayaa. Qaar bay laba qof soo raacayaan, qaar bay saddex qof soo raacayaan, qaar baa ummaddaa idil sida Nebi Maxamed oo kale calayhi salaatu wasalaam, ummaddaas oo dhan ay u imanayaan maalinka qiyaamaha. Adigu sababta la imo, keen wixii ummadda, wixii aad wax ku qaban lahayd, sababta la imo, natiijada Ilaahay u daa. Beer, midhaha tuur, adigu u da inta kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaasaa nebigu waxa uu yidhi sala allahu calayhi wasalam, midkiin geed yaroo timira hadduu hayo uu doonayo inuu beero, ha beera buu yidhi hadduu karayo intuuna qiyaamuhu dhicin. Waxaa laga yaaba adu sababta la imo inaad ajir ka heshid iyo xasanaad ayaa laga yaabaa. Arrinta afaraad een ka faa'iidaysanayno, taqdiimu alxuluul alcamaliya, xal la imo. Xabaddaa qur'aantii may oran alla kala yaacaay, alla baxsadaay, may oran. Xal bay la timid. Xalku muxuu ahaa? Udkhuluu masaakinakum, guryihiina gala. Alla waa la jabay, alla waa la baaba'ay, alla war looma baahna, hadal badan looma baahna. Waxaa loo baahan yahay xal. Xal la imo. Udkhuluu masaakinakum, markay tiri guryihiina gala, guryahoogii bay galeen, way badbaadeen. Intii ay la iman karaysay way la timid. Xal la imo. Marka waa la baaba'ay, waa la balaanbalay, waxba lama hayo, waxaasi micno male. Udkhuluu masaakinakum, guryihiina gala. Arrinta shanaad een ka faa'iidaysanayno warka quranjada ah waxa weeyaan niyaddaadu inay wanaagsanaato. Haddii wax laguu sheego, niyad sami la imo, calooshaada xumaanta ka saar, malaha xun wax walba mala xun ha u fasiranin. Quraanjadan waxay tiri, u fiirso, laa yaxtimannakum Sulaymaan wa junuuduhu wahum laa yashcuruun. Nebi Sulaymaan iyo ciidankiisu ayayna ina jajabini, inagu tuman. Maxaa dhacay? Way naga xoog badan yihiin, way noo xoog sheeganayaan iyo malaha xun way iska ilaalisay. Maxay tidhi? Wahum laa yashcuruun, inama oga, war inooma hayaan. Hadda ina ogaan lahaayeen inagumay tunteen, waan yaryarnahay, Ilaahay baa sidaa inoo abuuray. Sidaa awgeed mala fiican la kaalay, warkaagu ha noqdo niyad sami, niyaddaadu ha fiicnaato. Haddii wax laguu sheego oo lagu yidhaahdo qofkaasaa sida, malaha xun niyadaada ka saar. Nebigu waxa uhi iyaakum wadan, malaha xun baan iniga digayaa, fa ina adanna akdabu alxadiid. Malaha xuni waa wax lagu sheekaysto waxa ugu xun buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cumar ibnu Khataab waxa uu yidhi, walaalka haddii kelmad lagaaga sheego oo lagu yidhaahdo sidaasuu ku lahaa, walaalkaa khayr ugu fasir kelmaddaas. Waxaa laga yaabaa inuu khayr u jeeday, inuu wanaag u jeeday. Niyaddaadu ha samaato, ha fiicnaato, niyad xumida iska ilaali. Axibatii fillaah, qur'aantaasi duruus badan ayaa ku jirta. Qur'aantu waa ummad, ummad weeyaan, siduu nebigu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Nebi Sulaymaan ayaa maalin ciidankiisii kaxaystay roobdoon. Ilaahay bay doonayeen inay roob weydiistaan oo roobdoon ay tukadaan. Kadib markay bannaankii u soo baxeen, Nebi Sulaymaan wuxuu arkay qur'aan dhabarka u jiifta oo lugaheegii iyo qacmaheegii kor u qaadaysa. Markaasaa Nebi Sulaymaan waxa uu yidhi, wuxuu maqlay qur'aantaasoo ku ducaysanaysa, allaahumma innaa khalqun min khalqik, Ilaahayow waxaan nahay khalqi khalqigaaga ka mida, Ilaahayow biyahaan u baahannahay iyo roob, hanina kama nihinoo kamanu kaaftoon biyo. Nebi Sulaymaan calayhi salaam dadkii buu la hadlo, waxa uu yidhi irjicuu faqad suqiitum bidacwati hayrikum, waani liwaraabin, Ilaahay roob buu inoo keeni, dad aan inaka ahayn ayaa ducaystay oo ducadoodu Ilaahay aqbala, dib inoo celiya.
Xadiisku rawaahu Imaamu Axmed. Axibatii fillaah, waxaan kala soo baxaynaa duruus aad iyo aad u badan. Warka quraanjada wuu fara badan yahay, in badan adaan kuu daynaya, kala soo bax. Duruusta waxaa ka mida alsabr waljald. Quraanjada waxaa lagu yaqaanaa sabir iyo adkaysi. Quraan ma aragtay weliga meel koraysa, dhagax siman bay koraysaa ama gidaar bay koraysa, way kori, way ka soo dhici, mar labaad way kori, way ka soo dhici, way ku celin, marka dambe waxaad arki iyadoo oo dusha u baxday. Waa adkaysi, adkaysi yeelo. Waxa kale oon ka faa'iidaysanaynaa quraanjada waxaa lagu yaqaanaa attacaawun, way isgargaartaa. Quraanta layn bay gelaysaa, waxaad arki wixii ay qaadi kari weydo way iskugu yeedhaa, way wala qaadaa, way isgargaarsataa. Mar walba quraantu nidaamkaasi ayay ku socotaa. Waxa kaloon ka faa'iidaysanaynaa quraantu waa isku naseexaysaa. Nasiixo adiga arkaya, wanaagay is amrayeen, xumaanta iska reebayeen. Waa quraan. Udkhuluu masaakinakum laa yaxtimannakum Sulaymaanu wa junuuduhu wahum laa yashcuruun. Wanaagay is amraan. Quraanta waxaa lagu yaqaanaa oo kale altartiib wa cadam alfawda, waxay ugu nidaamsan yahay. Raashinka ay xagaaga cunayso, ka jiilaalka ay cunayso, cuntooyinka qolalka ay leedahay wuu kala nidaamsan yihiin, waxeegu wuu nidaamsan yahay. Waxa kale oo lagu yaqaanaa quraanta firfircooni iyo nashaad ayaa lagu yaqaanaa. Weligiin ma aragteen quraan hamaansanaysa ama quraan maqaaxi fadhida oo ka shaahaysa oo lugta lugta duldhigateen? Ma aragtay? Weligeed arki maysaan. Nishaad iyo firfircooni iyo socod iyo shaqaysi ayay ku jirtaa weligeed. Waxaa lagu yaqaanaa mujtamaca quraanjada waa mujtamac nadiifa, meel yar oo wasakha ma arki karaan. Waxaa kaloo nebigu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam inay quraanjadu ay tasbiixsato. Duruus badan iyo xikam badan ayaa ku jira qisadaasi. Qisatu namla in laga faa'iidaysto oo dib loo akhriyo ayay u baahan tahay. Xalaqo kale ayaa inagu soo socota oo qisasun fi lqur'aani alkariim. La socod wacan, wajazaakum allahu khayran, wsala allahuma cala sayidina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.